Kulan wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Qoorqoor oo looga digay boobka kursi u tartamayaan musharaxiinta ugu badnaa oo qayb ay ka yihiin Cali Yare Cali iyo Mahad Salaad. Cali Guudlaawe weli kulamo ka wada magaalada Beledweyne iyo Dabageed oo cadeeya mowqifkooda ku aadan kursi xildhibaan oo Villa Soomaaliya u boobeysa Fahad Yaasiin. Dowladda Imaaraadka Carabta oo fariin degdega u dirtay ee shaqaalaheeda ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyo dowladda Ruushka oo bilaabi doonto toddobaadka dagaal ay ku qaadaan Ukraine, iyo Mareykanka oo baaq degdega diray. Qodobada iyo qodobo kale ayaa tabinteena ku faahfaahi doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan, waa 12-ka Febraayo 2022, maalinimo Sabtiya. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna anba qaadno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa looga digay inuu boobo kursiga ay sumadiisa tahay Hoob 147 oo u tartamayaan musharaxiin dhowr oo qayb ay ka yihiin Cali Yare Cali iyo Mahad Salaad. Qaar ka mid a waxgaradka iyo suldaamada maamulka Galmudug ayaa uga digay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu shakhsi gaara u xiro kursiga ay sumadiisa tahay Hoob 147 oo ilaa musharaxiin 10 gaaraya haatan u sharaxan yihiin oo ku sugan Dhuusamareeb. Kursigan oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in loo xiray Mahad Maxamed Salaad oo ahaa xildhibaankii hore ugu fadhiya, taasoo haatan muran kala sababtay. Waxay sheegeen waxgaradka inaysan marnaba ka suurtagal ahayn in shakhsi gooniya loo xiro, waxayna sheegeen in loo baahan yahay madaxweynaha Galmudug kursigaasi in doorashadiisa uu ka dhiga mid daahfuran, islamarkaana shakhsiyaadka soo damciya dhammaantood ay u tartamaan, qofkii ku guuleystana sidaasi loogula shaqeeyo. Balse madaxweynaha Galmudug ayay ugu baaqeen inaysan shakhsi gooniya kursigaasi u xiran, haddii kalena ay ka dhici doonto cawaaqib xumo aan la mahdin. Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq ayaa waxa uu tilmaamay in 16-kii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi uu isku bedbedelayeen qoyska Maxamuud Salaad Tarabi oo Mahad Maxamed Salaad iyo weli adeerkiisa. Kursigaas ayuu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in doorasho daahfuran loo gala, islamarkaana shakhsiga ku guuleystay uu deegaanka ku matala 4ta sano ee soo socoto. Wuxuuna madaxweynaha Galmudug uu kaga dego inta badanba kuraasta haatan doorashadooda ay ka dhacda Dhuusamareeb dhammaantoodbaba shakhsiyaad gooniya loo xiray inuusan sidaasi lamid aysan sameyn oo musharaxiinta u tartamaysa kursigaasi ay noqdaan kuwo dhammaantood u tartamay, islamarkaana qof kasta iyo guushiisa inta ay la eg tahay uu ku qanco. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: kursigan waa ogtihiin waxa uu ka dhexeeya beelaha Babaansha, Suubiya, Ayaanle, Bahda Ina Xasan la isku yiraahdo, waxaana loo baahan yahay in dhammaanba loo galo doorasho daahfuran, tartan adag, musharaxii ku guuleystana oo deegaanka ku matala 4ta sano ee soo socota xildhibaan. Sidaas darteed ayayna madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uga digay inuu kursigaasi u xiro shakhsi gaara, si gaara Mahad Salaad oo 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey. Horena u sheegeen waxgaradkani inay markii horeba u dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada xildhibaanada 2016-dii. Si kastaba ha ahaatee, xogaha hoose ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Galmudug ay doonayaan inay ka fogaadaan wax kasta oo eedeymaha kaga imaan kara maamulka kursigan, hashe yeeshee cadaadis ka haysta dhanka madaxtooyada Galmudug, taas oo lid ku ah habraacyada doorashada oo horena lagu heshiiyey. Kursigan ayaana doorashadiisa la qaban doonaa maalinta Axadda ee soo aadan, iyadoona haatan waxgaradka iskale ay ku baaqayaan in doorashadiisa ay noqoto mid daahfuran, islamarkaana musharaxiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo qayb uu ka yahay Mahad Salaad oo xogaha hoose ay sheegayeen kursigan loo xiro oo u tartamaan Cali Yare Cali oo isna dhankiisa ka socda Villa Soomaaliya ayaa kursigan u sharaxan. Waxaana xogaha ay tilmaamayaan in doorashada haddii aysan noqon mid daahfuran, waxgaradka iyo saxiixayaasha kursigaasi aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxdo. Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle ayaa weli kulamo ka wada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay, halka ku-xigeenkiisa Dabageed uu cadeeyay mowqifkooda ku aadan kursi xildhibaan oo Villa Soomaaliya ay u boobayso Fahad Yaasiin, la taliyaha haatan madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo waa dhowaan uu soo gaaray madaxweynaha Hirshabelle waxa ilaa iyo intuu ku sugnaa kulamo kala duwan uu la qaatay waxgaradka beelaha ku dhaqan gobolkaasi, isagoona kala hadlaya tabashada ku aadan maamulkiisa, maadaama muddo hal sano iyo bare laga hortaagnaa imaatanka magaalada Beledweyne. Waxaana Cali Guudlaawe inta badanba kulamada odayaashii beelaha uu la qaatay uu ku guuleystay, waxaana lagu isku afgartay in ay noqdaan tabasho kasta oo reer Hiiraan qabeen mid wadahadal lagu soo afjaro.
25 kursi oo deegaan doorashada labaad ah ee maamulka Hirshabelle ayaana dhowaan ka bilaaban doonta magaalada Beledweyne, taasoo hadalhayn badan ah durbadiiba abuurtay. Waxaana shakhsiyaad saameyn leh qaar kuraasta u tartamayaan, iyadoona xogaha aan helayna ay tabaxayaan een Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, uu dhowaan gaari doono magaaladaasi, halkaas uu ka baadigoobayo kursi xildhibaannimo uu u tartamo sanadkani, taasoo xogaha hoose ay sheegayaan in loo xiray, balse kursigaasi horey ugu fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, sidoo kalena haatan ah musharax mar kale u tartamaya kursigaasi deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan. Ciidamo ayaa Villa Soomaaliya geysa dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo sabab u ahaa inuu tago madaxweynaha Hirshabelle magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo si adag ayaa u beeniyey xiriirka ka dhexeeya ciidamada dhowaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysa Beledweyne iyo safar la filayay in magaaladaas uu ku tago taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, haddana la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah musharax xildhibaan. Fahad Yaasiin ayaa la fahansan yahay inuu u xusul duubayo kursi oo sumadiisa tahay Hoob 86, kaas oo hadda uu ku fadhiyo Faarax Cabdulqaadir, sidoo kalena ah musharax haatan mar kale u tartamayo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inay ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee la geeyo Beledweyne Fahad Yaasiin u boobayaan kursigaasi. Waxa uu xusay in 25 kursi oo Beledweyne taallo ee xildhibaanada shakhsi kastaba ay dooran doonto 101 ergey. Waxaana sidoo kale Dabageed meesha uu ka saaray in kursigaasi loo boobayo Fahad Yaasiin. Yuusuf Dabageed oo VOA-da waraysi siiyay ayaa yiri kursiga Fahad Yaasiin waxa uu ka leeyahay kuraasta ayuu ka mid yahay taalla magaalada Beledweyne, kursi gaar ah uu leeyahay Fahad Yaasiin ma jirto. Haddii qabiilkiisa ay doortaan xildhibaan, hadduu qabiilkiisa cid kale u doortaanna dadka la dooran waayo ayuu ka mid noqonaya, ayuu yiri Dabageed. Yuusuf Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa meesha ka saaray inay jirto cadaadis lagu saarayo madaxtooyada Hirshabelle in kursigaasi loo xiro Fahad Yaasiin islamarkaana lagu soo saaro. Wuxuuna sheegay in kursigaasi uu qeyb u noqon doono kursi doorashadiisa ay daahfuran tahay iyo dhammaanba kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyadoo la wada ogyahay in kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan ee 25 kursi oo dhowaan doorashadooda halkaas ka bilaaban doonto, waxaa inta badan gacanta ku haya Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya, waxaana lagu soo saari doonaa sida xogaha inta badanba ay sheegayaan shakhsiyaad gooniya oo mar horeba loo xiray inta badan kuraastaasi. Waxaa Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, uu ku sugan yahay Beledweyne. Intuu ku sugnaa Beledweyne halkaas uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kala hadlaya sidii aaladda guud ee magaalada horumarkeeda looga shaqeyn lahaa iyo sidii Hirshabelle ee awood togan ugu yeelan lahayd Beledweyne oo muddooyinkii dambeba laga hor istaagnaa. Markaana Imaaraadka Carabta, Sheekh Xamdan bin Sayid Al Nahyan oo ka mid ah guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa amar lagu xoojinayo howlgalka lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen siiya shaqaalaha hay-adda Bisha Cas ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Amarkan ayaa yimid kadib markii uu Sheekha Tamaam uu khadka telefoonka kula hadlay ergada ee hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta ee ku sugan Soomaaliya si loo horumariyo barnaamijka bini'aadanimo ay ka fulayaan gobollada ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya xilligani. Sheekhaha ayaa waxa uu warbixin ku saabsan xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya uu siiyey madaxda ergada Bisha Cas ee Imaaraadka ee ku sugan Soomaaliya, Maxamed Khamis Al Qaahi, kaasoo sidoo kale uu faahfaahin ka siiyey sida howlgallada gargaarka u socdaan ilaa hadda. Imaaraadka Carabtu wax dadaal kaalmo bini'aadanimo ah ee caawinta dadka Soomaaliyeed ee u baahan kalama hari doonaan sidii loo horumarin lahaa adeegyadooda nolosha, ayaa lagu yiri qoraalka. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ilaa hadda kaliya ah dalka gargaar soo gaarsiiya dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliyeed, iyadoona laba goor ay magaalada Muqdisho yimaadeen diyaarado gargaar siday. Dowladda Imaaraadka ayaa gargaarkan bilowday kadib markii uu sidaas ka codsaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, raaligelin uu ka siiyey nidaamkii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku xanibtay 2018 garoonka diyaaradaha lacag ay leedahay dowladda, sidoo kalena xiriirka labada dal uu xumaaday, balse Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku dhawaaqay in la soo celinayo xiriirkaas, dhowaana halka uu booqasho ku tegay. Rooble ayaa raaligelinta kadib booqasho ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyay soo hagaagaya xiriirka labada dal ee walaalaha ah, waxaana ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo ku dhisan ganacsi iyo dana kale. Hogaamiyaha hay-adda Bisha Cas ayaana ku amray shaqaalaha ka howlgala Imaaraadka dalka gudaha Soomaaliya inay kordhiyaan gargaarka iyo sidoo kale caawinta dadka Soomaaliyeed, iyadoona ay sheegay inay ka go'aanta dowladda Imaaraadka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee xilligan la daala dhacaya duruufaha ay sababeen abaaraha ku dhufta dalka.
Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa daawadayaal barnaamij wareedkaad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamida khayaara intaa kulmi doona, nabadgelyo.